Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno, taliyaha ciidanka cirka Israel waxa uu si lama filaana uu ku tagay soodinta ay wadaagaan Israel iyo sidoo kale Lebnaan. Waxaa la filayaa, ayuu yidhi, waxyaabo la yaab leh oo ay ciidamada Israel ay ka sameyn doonaan dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad socod ama booqasho lama filaan ayaa waxa uu ku tegay wadanka Ruushka. Waxyaabihii uu kala hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaan idin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale intaynu barnaamijkan ku guda jirno waxaad daawan doontaan 40 qof oo lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Khan Yunis ee dhulka Gaza. Barnaamijka warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona yuu ahaa askarigii garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu intii uu khudbadda uu ka horjeedinayay Koongareeska Mareykanka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idin soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah boqorka dalka Jordan oo kala diray xubnihii baarlamaanka ee wadankaasi. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan intaynu ku guda jirno. Waa hagaag, daawada, soo dhawow. Wixii aragti iyo araha iyo aada noo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Intii ay socotay khudbadda ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, waxaa garab taagnaa askari la sheegay in uu yahay mid ka mid a ilaalada ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Askarigaas waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha in uu ahaa qof Muslim ah, waxaana uu si aada ula dagaalamay, ayuu yidhi, markii ay kooxda Xamaas ay howlgalkii Duufaan al Aqsa 7dii Oktoobar ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Israel ay leeyihiin. Netanyahu waxa uu si aada uu ammaanay askarigaasi oo uu sheegay in uu yahay qof geesi ah oo isagu toogtay dhowr dagaalyahan oo ka tirsan kooxdii Xamaas. Askarigan ma uusan fiirin, ayuu yidhi, diinta uu haysto, balse waxa uu daafacay, ayuu yidhi, dhammaan saaxiibadiisii kula sugnayd dhinaca iyo saldhigyadii la weeraray. Sidoo kale kadib waxa uu tagay, ayaa layidhi, magaalooyinka kale ay isku faafiyeen dagaalyahanadii kooxda Xamaas, halkaasina uu ka difaacay. Si aadah ayaa waxa uu ugu ammaanay doorka uu ciyaaray. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in askarigaasi uu sidoo kale uu muujiyey sida uu daacadda ugu yahay dowladdiisa Israel. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in caalamka iyo guud ahaana sidoo kale wadamada reer galbeedka aan usoo bandhigno sida Israel ay uga go-an tahay la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada. Daawada, sidee ayaad u aragtaa askarigan Muslimka ah ee ka barbar dagaalamay askarta Israel ee isagu hadda la sheegayo in uu toogtay dhowr iyo toban ka mid ah dagaalyahanadii kooxda Xamaas ee iyagu weerarka qaaday 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada, adigoo arrintaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan ilaa iyo saddex xasuuq in ay ka geysatay Israel 24kii saaci lasoo dhaafay dhulka magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka jiida Gaza ayaa kusoo warantay ilaa iyo saddex xasuuqa in loo geystay qoysas iyagu ku noolaa, ayaa layidhi, magaalooyinka Rafax iyo sidoo kale Gaza. Tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023 dhimashadu waxa ay gaartay 39,175 qof oo ku shahiiday duqeymaha iyo dagaalka Israel ay ka wado dhulka Gaza. Wasaaraddu waxa ay shaacay ka qaaday in tirada shuhadadii kuwa dhaawac ah ay hadda ay yihiin kuwo tiradooda maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhaya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo kooxda Xamaas ayaa galay maalintii 293aad. Waxa ay ciidamadu ay sameeyeen, ayaa layidhi, xasuuq cusub kadib duqeymo ay ka geysteen cisbitaallo lagu dilay ilaa ay 30 qof oo shahiida, 146na waa ay ku dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo culculus oo ay ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Khan Yunis. Wariyaha kanalka RT ayaa waxa uu kusoo waramayaa in la dilay koox qoys ahayd, waxaana la tilmaamay sidoo kale in qoyskaasi ay ahaayeen qoys rayid ah oo iyagu ka dhuumaaleysanayay amaba ku gambanayay goob ay ku ammaan heli lahaayeen amaba ay kaga badbaadayaan duqeymaha ay Israel ay ka wado dhulka Gaza. Qoysaska danta yar iyo sidoo kale kuwa barakacayaasha ayaa iyagu waxa ay sameyseen goobo teendhooyin ah oo ay kaga badbaadaan.
Horey waxaa Israel ay shaaca uga qaaday in ay amar ay ku siisay dadkii ku noolaa bariga magaalada Khan Yunis in ay barakacaan, waxaana halkaasi ay ka sameysay duqeyn culus, iyada oo ku marmarsiyoonaysa in dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas ay ku dhumaaleysanayeen goobahaasi. Daawada, xasuuqa ku soconaya shacabka reer Gaza iyo reer Falastiinba, wixii aragti, fikir iyo araad waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waxaa inoo soo socda warbixino kale oo kookooban oo aan uga hadli doono arrimaha Falastiin iyo sidoo kale dhinaca iyo waddanka Lebnaan iyo baarlamaanka dalka Jordan oo la kala diray ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Moscow. Madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Halkaas waxa uu kulan uu kula leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Dhinacyadu waxa ay ka wada hadlayaan ayaa layidhi xoojinta dagaalka lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda dowladda wadanka Syria, tababar la siiyo ciidamada qaranka ee dalkaasi Syria iyo sidii loo ballaarin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kale wadankaasi Suuriya. Madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad ayaa waxa uu kala hadlay dhigiisa dalka Ruushka arrimaha colaadaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe ka taagan. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka ayaa bartooda waxa ay soo dhigeen in labada madaxweyne ay isweydaarsadeen hadallo kokooban iyo sidoo kale iyagoo isku soo qaaday mowduucyo qeyb ka ah xiriirka ganacsi iyo midda dhaqaale ee labada dowladooda ka dhexeeya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu madaxweyne Bashaar al Asad uu doonayo in la ballaariyo lana adkeeyo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan dadaalada ay ugu jiraan in ay tababar xoogan ay siiyaan ciidamada wadanka Syria. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay bishii Maaj 23-keedii qadka teleefonka ay uga wada hadleen ayaa layidhi weerarkii argagixiso ee lagu qaaday saldhigii Crocus ee deegaanada Moscow ku yaala. Asad ayaa markaas waxa uu si kulol u cambaareeyey weerarkii halkaasi lagu qaaday. Daawada, sidee ayaad u aragtaa madaxda Ruushka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Syria kulankoodii iyo sidoo kale waxyaabaha ka midho dhali doona dowladda Ruushka danaha ay ka leedahay wadankaasi Syria? Warbixintan ugu dambeysa, madaxa ciidamada cirka ee dalka waa Israel ayaa waxa uu tegay si lama filaana xuduudda ay wadaagaan Israel iyo sidoo kale Lebnaan. Waxa uu warbaahinta u sheegay kadib markii uu kasoo laabtay in tallaabooyin lama filaan ah ay ku qaadi doonaan saldhigyada ay kooxda Lebnaan ee Xisbullah ay ku leedahay koonfurta wadankaasi Lebnaan. Ninkan ayaa waxa uu wacad uu ku maray in ay doonayaan inay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan kooxda Xisbullah. Kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay wadankaasi Lebnaan ayaa iyadoo dhowr jeer waxa ay ku celcelisay in ay dhulka ay dhigi doonaan saldhigyo waaweyn oo ay ciidamada Israel ay leeyihiin, garoomada iyo degado ay Israel ay leedahay. Waxaana ugu dambeysay muuqaal Talaadadii lasoo duubay oo lagu bartilmaameysan karo ayaa layidhi haddii dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac, Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligaani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.